Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 5ta bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa Talaado, miilaadyaduna ay tahay 24ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa bilowday markaan in ay ku garaacdo gantaaladeeda halista ah, cluster bamka, gudaha dalka Ciraaq, gaar ahaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay halkaasi. Iyadoo faahfaahsan ayaan idiin hayaa. Iiraan waxay u muuqataa markan inay sii sogootinayso Maraykanka oo doonaya dagaalka inuu sii gebagabeeyo. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid ah: baarlamanka Israa'iil ayaa saaka aroortii hore lagu kala yaacay kadib markii laga dhex maqlay seeriga digniinta bixiya ee Israa'iil marka hawada uu soo galo gantaalada halista sida kuwa Iiraan oo kale. Mana ahan, ayaa la leeyahay, markii ugu horreysay sidaasi ay ka dhacdo oo ay dhammayn waayaan kalfadhigoodii. Iyadoo faahfaahsan ayaynu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henay iyana waxaa ka mid ah, sida Aljaziira ay tabinayso, qaybo badan oo ka mid a dalka Kuwait waxaa ka maqnaa xalay ilaa iyo saaka korontadii kadib markii Iiraan ay duqaysa qaybo ka mida kaabayaasha dhaqaalaha dalka Kuwait. Iiraan hore waxay u ballanqaaday dalalka Khaliijka ee xiriirka la leh Maraykanka Israa'iil in ay iyana beegsan doonto. Xaaladda Bariga Dhexe waxa ay ku jirtaa marxaladii ugu halista badnayd, oo waxaa la beegsanayaa dhaqaalihii, waxaa la beegsanayaa xarumihii dowladda. Xaalka faraha ayuu kasii baxayaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa: madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ayaa sigtay xalay. Soomaalidu waxay sigtaa ma noolo. Goob uu booqanayay ayay gantaalada Iiraan qabsadeen xalay. Maxaa ka dhacay halkaasi? Warbixin ay Aljaziira ka diyaarisay ayaan idinla wadaagi doonaa iyadoo faahfaahsan.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdeyma la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Iyadoo dagaalka Maraykanka Israa'iil ay ku qaadeen gudaha dalka Iiraan uu isbuucii afraad sii dhexda looga jiro ama sii dhammaanayo, ayaa Iiraan waxay hadda bilowday in ay markani sogootiso saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Maxay u sogootinaysaa? Trump ayaa lagu waramayaa in uu doonayo dagaalka inuu soo gabagabeeyo, sida xalay laga fahmay hadalkiisii, oo waxa uu leeyahay Iiraan wadahadallo ayaa noo bilowday, Iiraanna way diiday. Trump 5 cisho ayuu qabtay. Wuxuu dib uga noqday ballantiisii ahayd 48 saacadood Iiraan haddaysan Hormuus ku furin in uu ka garaaci doono kaabayaasha dhaqaalaha. Laakiin maxaa dhacay? Korontada Iiraan inuu damiye iska daayay. Trump isagiia wuxuu keensaday riwaayad kale oo ah dagaalka inuu joojinayo. Laakiin hadda maxaa dhacay? Iiraan waxay uga daba tegtay Maraykanka Ciraaq. Saldhigiisii gudaha Ciraaq xalay waxaa lagu garaacay cluster bomb. Waxaa la arkayay muuqaalo halis ah oo markaa muujinaya sida ay ugu dhacayeen saldhigyadaasi. Dhinaca kale, Iiraan kooxaha taageersan ee Kataa'ibul Xisbullah iyo kooxaha kale ayaa iyana waxay bilaabeen in ay gantaallo iyo duqeymo ku beegsadaan saldhigyada Maraykanka iyo sidoo kale xafiisyada Maraykanka uu ku leeyahay guud ahaan dalka Ciraaq. Maraykanka ayaa hadda bilaabay in muwaadiniintiisa uu ka saaro inta badan dalalka Bariga Dhexe oo ay ku jiraan Imaaraadka, Kuwait, Qatar, Sacuudiga, xitaa Israa'iil. Waxaa la arkayay basas waaweyn oo dadka Israa'iiliyiinta looga saarayo dadka Maraykanka looga saarayaan idhaahda Israa'iil, loona wada xagga iyo Jordan, si airportka Ammaan ee dalka Jordan caasimadiisa looga dhoofiyo. Maraykanka waxa uu ololo weyn ugu jiraa in muwaadiniintiisa uu ka saaro, maadaama xaaladda Bariga Dhexe ay sii adkaanayso. Laakiin dalalkii Bariga Dhexe ee iyaga dhibaatadan loo soo jiiday eedayn unbaa ka soo hartay. Imaaraadka hadda wax uu sameeyo, heshiis Iiraan lama geli karo.
Oo Iiraan ma aaminaysa Imaaraadka, waxay aaminsan tahay qayb Maraykan Israa'iil ka tirsan inay tahay. Xalay mar kale Iiraan waxay sidoo kale garaacday Imaaraadka, gaar ahaan Dubai. Waxaa la arkayay gantaallo mar kale kusoo dhacaya qaybo ka mid a xaafadaha Dubai, xaafadaha Dubai ka tirsan. Si kastaba ha noqotee, Iiraaniyiinta ayaa ballanqaaday maalmaha soo socda in ay noqon doonaan maalmo danaha Maraykanka Israa'iil Bariga Dhexe ay waxyeelo weyn gaari doonto. Iiraan shuruud cad ayay ka leedahay dagaalkan, taas oo ah in Maraykanka Israa'iil shuruud la-aan ay joojiyaan dagaalka, raaligelinna ay ka bixiyaan xadgudubkii Iiraan ay ku qaadeen dagaalka gardarrada ah. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, maxaa ka dhacay baarlamanka Israa'iil? Sheeko yaablaha ka taagan. Sida muuqaalka aad ka arkaysaan, qaar ka mid a xildhibaanada Israa'iil oo khudbaynaya ayaa hal mar waxaa ka dhex yeeraya baarlamaanka Israa'iil gudihiisa seeriga digniinta bixiyo, qayladiisaa yeeray. Markaasaa xildhibaanadii kalfadhiga u fadhiyay, horta waxaa la leeyahay baarlamaankii kaseed oo buuxi jiray xitaa haaf ma yimaadaan baa leeyahay xildhibaanada. Macnaha dhulka hoostiisaa la gelayaa, xitaa madaxdii iyo xildhibaanadii dhuumanay, qaar yar baa nafalcaariya ayaa imaadaa la leeyahay. Kuwii yimidna ayagoo wado sessionkii ama fadhigii ay u fadhiyeen, ujeedkii loo fadhiistay iyagoo dhammaystirin ayay ka xirantaa baa lahay isbuucyadii u dambeeyey o dhan. Macnaha hal kal fadhi oo dhammaystirmay ma jiro waqtigii loogu talagalay ku buuxsama. Sababta maxaa waaye? Khatarta ay booliiska iyo ciidanka Israa'iil u sheegaan xildhibaanada, taasoo keentay in dhulka hoostiisa ay ku ordaan. Sidii baa dhacday marka, iyagoo ku jiro baarlamaanka ayaa dhawaaqi ay maqleen, waxay noqotay inay kala yaacaan oo la kala ordo. Tani waxa ay muujinaysaa iska daa Israa'iil ee nidaamkeeda inay dadka Israa'iiliyiinta wax taraan oo ay badbaadiyaan, nidaamkoodii difaaca, dowladdii iyo nidaamkii iyo systemkoodii aamini la, iyagii aamini la, qaadan la, iskuma hadlayn karaan. Taas oo macnaheedu ay tahay in xaaladdu ay sii adkaanayso maalin maalinta ka dambeysa. Waxaa arrintaa wax ka qoray wargeysyada iyo warbaahinta tiifiyada qaar ka mida. Ciddii u baahan waxay ka heli kartaa Mario Nawfal, wariyaha weyn ee sida weyn wax uga qoro arrimaha Bariga Dhexe, bartiisa X ayuu soo dhigay. Marka Israa'iil waxay wajahaysaa xaalad ammaan darro ah. Xafiisyadii dowladda hadda laga beeganaya, la beegsanaya, waxaa la beegsanayaa saldhigyadii ciidamada oo waqooyiga, bartamaha, koonfurta Israa'iil intaba. Iiraan waxay hadda Israa'iil tustay in gantaalada Iiraan ay awood u leeyihiin meel walba inay gaaraan, taas oo keentay in hadda shakigii ku saabsanaa in macluumaadka meelaha ay beegsanayaan Iiraaniyiinta ay siiso Ruushka. Ruushka arrintaasi ma beeninin, mana qiranin, laakiin Ruushka waxay aaminsan yihiin xiriirka iyagay Iiraan ka dhexeeya inuu yahay mid caalamiya oo labada dal u dhexeeyo. Marka laakiin satellite-ka yaa ka caawinaya? Sidee ku helaan meelaha ay duqaynayaan, xarumaha ay beegsanayaan? Yaa la wadaago? Waa dooda ugu weyn Israa'iil ay qabto. Israa'iil marka waxay aada uga xanaaqsan tahay in dalalkii kale reer galbeedka, marka laga reebo Maraykanka, ay uga baxeen Netanyahu iyo kooxdiisa. Faransa ka mida, Jarmalka weliba iyada hadda dagaalku wayba kasii gudubta arrinteeda. Hogaamiyaha Jarmalka wuxuu dib ula noqday xitaa in uu diiday maxkamadii laga keenay dacwadii Israa'iil, dadkii diidanaa uu ka mid ahaa. Hadda wuxuu yidhi: "Annaga waa ka noqonay, ama hala dacweeyo ama Netanyahu iyo kooxdiisa hala xiro, annaga bannaankan ka taagana," ayuu leeyahay. Heer waxay noqotay Israa'iil cid u garaabta la waayey. Midda kale, mar walba oo madaxda Israa'iil ay soo dhigaan in Iiraan ay beegsato shacab, goobo dadweyne ay burburisay, in caruur iyo dumar iyo dad la dhibaateeyey, markay arkaan dadweynaha adduunka uma garaabaan. Maahana inay raalli ka yihiin shacab la dhibaateeyey, laakiin labadii sane ee la arkayay caruurtii iyo shacabkii reer Gaza ayaa waxa ay keentay in Israa'iil loo arkay nidaamkooda foodada Bariga Dhexe ka jirto dhan Netanyahu iyo kooxdiisa inay ka dambeeyeen. Waayahay saaxiibada qiimiga, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Maxaa ka dhacay Kuwait? Sida Aljaziira ay tabinayso, qaybo badan oo ka mid a Kuwait waxaa ka maqan korontadii kadib markii ay, sida la sheegay, Iiraan duqaysay qayb ka mid a xarumaha korontada dalka Kuwait. Kuwait waxa uu ka mid ahaa dal ka mid a dalalka ugu qanisan, welina waa yahay, laakiin sidaa hadda ku socota dhaqaalihiis wuu sii baaba'ayaa. Dadka reer Kuwait cabsi hadda waxaa soo wajahday ah raashin yari. Ma dhicin taariikhda Kuwait sanadyadii u dambeeyey inay raashin Kuwait ka walwasho. Cunto la cuno, bariis iyo sokor iyo saliid, shidaal iska daaya, iyagaaba soo saareen, inay Kuwait ka walwasho ma dhici jirin.
Dhibaato Kuwait soo wajahdo, dagaalka Ciraaq ay la gashaa ugu dambeysaa leeyahay. Hadda Kuwait habeen hadduusan gantaal ku dhicin, habeenka ku xiga drones gantaalada Iiraan baa ku dhaco. Xalay waxaa ku dhacay korontadii o dhan baa ka dansanayd qaybo badan oo Kuwait ka mida, gaar ahaan caasimada Kuwait. Ma Kuwait oo dhan, ma caasimadoo dhanna, ma qaybo ka mida. Waxaana qoraysa Aljaziira iyo warbaahinta kale, maan waxaan naga soo tabinayno. Haddaba maxaa marka dalalkan Bariga Dhexe ku dhacay? Dalalkan Bariga Dhexe Iiraan waxay ku haysataa, horena ay ugu sheegtay inay Maraykanka iska fogeeyaan, saldhigyadiisa iska saaraan, muujiyaanna mowqifkooda dagaalka Iiraan, inay caddeeyaan dagaalkan inuu yahay dagaal gardaraa. Laakiin dalalka Bariga Dhexe ma samayn karaan. Xiriirka Maraykanku ay la leeyihiin ayaa mid qoto dheera. Waxay aaminsan yihiin Maraykan iyo Israa'iil saaxiib ay fogeyn karin ay yihiin, laakiin Iiraan waxay u aragtaa iyadana dalalkan Bariga Dhexe ee Kuwait iyo Qatar iyo Imaaraadka iyo Cumaan iyo qaar kale in ay yihiin, iyo Baxrayn, cadow ku dhex nool oo ayaga sababtooda in Maraykanka ay ugu fududaanayso inay u duqeeyaan gudaha magaalada Tehraan. Haddaba dhinaca kale, Tehraan xalay duqeyn ba'an baa ku dhacday magaalada Tehraan. Warbaahinada warbixinada ay kasoo diyaarinayaan markaad aragto, macnaha waa waxaan macquul ahayn waqti gaaban, 4 isbuuc, in Tehraan sidaa loo burburiyo. Magaaladii Tehraan ahayd burbur weyn baa gaaray, laakiin iyadana waxay galaafatay Tel Aviv. Tel Aviv burbur aan ka yarayn kan Tehraan. Tehraan iyo Tel Aviv waa isku dhammaadeen aan leeyahay. Macnaha dadka ka faaloonaya, nin wariyo arrimahaas aad wax uga qora xalay wuxuu yidhi Tehraan iyo Tel Aviv wadadii qasay qabteen, macnaha way baaba'een, iyagana way burbureen. Ilaa iyo maaragtay Israa'iil ay burburisay Lubnaan iyadana. Macnaha Lubnaan waxay ka burburisay buundadii muhiimka ahayd ee reer Lubnaan ee koonfurta isku xiraysa, tuulooyinkii iyo caasimadii isku xiraysa. Kumanaan kun oo reer Lubnaana noloshooda khatar ku jirta saaka, meel wax loo mariya ma laha. Weliba Israa'iil waxay leedahay waa sii wadi doonaa, meel walba ayaan ka burburinaynaa, infrastructurekaan burburinaynaa, laamiyada, highwayada, airportada, waxoo dhan baan ka burburinaynaa. Waxay leeyihin waxaan u soconnaa Xisbullah. Xisbullah ma meelahaasay joogaan? Meel dadka ay maraan, carruurta iyo dumarka maraan ayay burburinayaan. Dabcan Israa'iil waxay haddana dhoobtay koonfurta ciidamadeedii ugu badnaa. Laakiin maxaa ka dhacay waqooyiga? Xisbullah iyana waxay si daran u duqaynaysaa waqooyiga. Waqooyiga Israa'iil xalay waxaa ka dhacay duqaynaan caadi ahayn, si daran baa loo duqeeyey deegaanada ay ka mid tahay Dimona, Kiryat Shimona iyo sidoo kale Tel Aviv. Xisbullah gantaaladeeda, duqaymankeeda iyo kuwii Iiraan ayaa halkaasi iyana si daran u galay. Waa yahay, qeybta ugu dambeysa barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog. Xalay wuu sigtay, xalay waxaan caadi ahayn baa ku dhacay. Hal mar goob uu booqasho ku tegey oo la yidhaha Kiryat Shimona oo waqooyiga Israa'iila oo gantaalada Xisbullah ay si daran u duqaynayeen ayuu booqday. Markii uu sidaa u tegey ayaa gantaalkii ku bilowday, sida Aljaziira ay tabinaysa. Hal marba dhawaqa waxaa cajiib noqotay marka nidaamkii seeriga waaba ka gaari waayey, intuu seeriga yarinba gantaalkia ku dhacay. Waxay noqotay in madaxweynihii oo dadka deegaankaas ay hore u duqeeyeen gantaalada Iiraan iyo kuwa Xisbullah burbur badan uu gaaray uu islaa u tacsiyey, macnaha u muujiyey solidarity waxaa la dhaho garab istaag. Isagiyaaba sigtaba ninka odayga ahaa, fara cijilow ku baxsaday. Soomaalida ma garanayo faraha cijila waxay ku keeneen hebel fara cijilow ku baxsaday. Macnaha faraha cijila ayaga wax qabsadee, fara cijilaana may ka wadaan? Ma fahmin macnaha laga wado, bal nala wadaag. Almuhim, madaxweynihii Israa'iil Isaac Herzog wuu sigtay. Waxaa la arkayay ninkii isaga u yimid in uu dadka dhiirogeliyo oo uu xaaladooda inuu ka warqabo, hogaamiye geesi iska dhigo, ninkii god lagula cararo waaba kanaaba meel dhismo hoostiisa dhex taagan oo naftiisii u baqaya. Dagaalkan waxa uu noqday mid khatar weyn in Israa'iil guud ahaan. Meel maanta Israa'iil la dhihi karo iyadana badqab ayaa ka jiro ma jirta ayay leeyihiin dadka arrimahan ka faallooda.
Waayo, waqooyigii waa la duqaynayaa, koonfurtii waa la duqaynayaa, bartamihii waa la duqaynayaa, oo gantaalada Iiraan waxay noqdeen kuwo baaha oo meel walba gaaro, iyadoo dhanka kalena Xisbullah hadda ay kusoo jeesatay. Marka hal walwal baa jiro oo maalmaha soo socda la ogaan doono wejiga ay yeelato. Waa walwalka ku aadan in Xuutiyiinta dalka Yemen laga baqayo dagaalkan inay soo gasho. Haddii dagaalkan Xuutiga soo galo, xaaladdu way adkaanaysaa. Xuutiyiinta marka iyada digniin waxay siinaysaa dalalka Khaliijka, Sacuudiga iyo kuwo kale. Barnaamijyada qaar, wararka qaar hadda soo baxaya, tusaale wargeyska Bloomberg waxa uu qoray xalay warbixin yaab leh, sida halkan kaga muuqato. Wuxuu leeyahay, "Saudi Arabia and the United Arab Emirates have taken some steps towards joining the war, the Wall Street Journal reported." Wuxuu ka soo xiganayaa isagana Bloomberg wargeyska The Wall Street Journal. Wuxuu leeyahay Wall Street Journal wuxuu qorayaa in Sacuudiga, Imaaraadka ay ka fakarayaan ama maaragtay ay tallaabo hore u qaadayaan inay dagaalka galaan. Hadday dagaalka galaan, no doubt, shaki kuma jiro in Xuutiga dagaalka ay galayaan. Saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkeennii oo aad kala socoteen Kow Somaali Media qaybtan intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.